U nugul haddaa u nugushahay wax dadka ay ku dhahayaanba, batatanba social media ha imaaninba. Wallaahi batatanba social media ha imaanin haddaa u nugushahay dadka waxay ku dhahayaan. Haddii dadka waxay ku dhahayaan ku xanuujinayaan. Teeda kaleeto, you know who you are, qofkaa tahay adiga waa is og tahay, waxaa goysa iyo waxaa qabatid waa is og tahay, so you don't Okei.
Anteeksi, mä tulisin siivoamaan tähän. Joo, kiitos.
Hetkinen, mä siirrän mun oma huoneeseeni.
Joo, selvä, kiva.
Yes. Suuga bal meesha gurigaa la nadiifinayaa. Laakiin anaa ku aqaana dheh. Alamaba iisoo xirmooyo albaabkee. Wuu ooyayaa, ma ooy kareen. Wuu ooyayaa, ma ooy kareen. Suu ooynaa nin raga waaye. Ma ooy karo. Marka ma ooy karo. Suu u oynayaa. Ma ooy karee, suga sug, anaa u tagay, waa fiirinayaa. Hanad waa maskiin, he's too maskiinayo. Waayo hadda aniga waa i daawanaysiin adinka, maalin waa ii sacbinaysiin, waa i taageeraysiin, maalin mataqaanaa waa isoo caynaysiin, maalin waxaa rabtiin ay dhehaysiin. Aan u joojinay may aragteen? No, no, because of aniga qofka ahay waa ogahay, reasonka meesha u imaadana waa ogahay, dantaan kaleeyahana waa ogahay. So marka yacni ma ahan dadka hadalkooda inuu emotion kaa dhigo, ma ahan dadka hadalkooda inaad dhegaysatid. Waa inaa ogaatid qofkaa tahay, waa inaa ogaatid meelaha xooga ku leedahay. Aniga horta ayaama dhexdaas xataa laftirkeyga ilaaba igu dhacdabo because of aabaha fuustada iska ahay oo haddana nafar bil-aadan oo iga dulqaad badan ma laha, ayadoo meel kasta daaqad kasta sas liiga caynayo oo meel kasta hababa dhiigley sas iskaga xargoo jira. Maalmaha waxaa arkay anoo dadaciifayo oo xoogaa emotion noqonayo inaa ordaa bahal quraana dhab isku siiyo, quraan, quraana issaar, quraana dhag, quraana issaara, fax fax, waa soo laabtaa kudha iga tagaa ku yir balani dafte ay ilaysanina idhaaf, because social media Soomaaliya oo dhan iskugu imaato, ummad oo dhan iskugu imaato, cid walba iskugu imaato. Yaa meeshaan badanaa Soomaalidana systemka u degsan markay social media ay TikTok ku jiraan waxayna qalad u fahmeen in qof naag ninkeedii ka sheekeynayso, naag lasoo furay, naag ilmo lagu soo waxeeyey, inay meeshaan imaatay kasoo oyso, mataqaanaa nin naagtiisa soo qarxiyey, nin naagtiisa wax kusoo sameeyey, qof wax loo aruurinayo, qof guri laga dhacay, qof saan eh, waxaas leh. No, no, noloshaas leh waa nolosha Soomaalida TikTok wallahi. And they love inay ogaadaan private lifekaaga. Hadday ogaadaan bal maxaa kaa biilaha ay saas kugu dhaafayaan, ayaga kugu judge garaynayaan, ayaga kugu judge garaynayaan. Markay private lifekaaga ogaadaanna ayaga kugu judge garaynayaan, ayagaa mataqaanaa kugu caynayaan berito. Soo marka Soomaaliyay, anaga waa isnaqaanaa, ada Soomaaliya tahay, aniga Soomaaliya ahay, jiljileec iyo waxaas ma jiro. Gafuurkaa lasjebinahan ku iri, haa, gafuurka aa lasjebinaya. Qof emotion ahna Soomaali dhexdeed ku noolaa karo. Hanadaa kuusoo haray, Ilaahay waayihiis adduunka mataqaana ha u fududeeyo. Aniga wax kaleeto oo dhihi kara ma laha, waayaha Ilaahay ha u fududeeyo. Wallaahi nolosha way adag tahay, nolosha way adag tahay sometimes. Mar walba ma ahan jimco, maalin walba jimco ma aha, maalin walba jimco ma aha, ma fahante? Nolosha marmarka qaarkood waxaa kusoo marayso maalmo, waxaan ku yiri dhagax ka culus, maalmo buur in korka lagaa saara u malaynaysid. Yacni nolosha sometimes aaday u adagtahay been kuu sheegaya, laakiin waa waqtiga aa kala ogaanaysid, aa kala baranaysid qof shaqsiyadaada qof noocee waaye. Ma qof jilicsan oo emotion aa tahay, mase qof waxaa tahay ka bixi kara xaaladan oo yacni nolosha wajihi karaa tahay? Qof nolosha wajihi kara miyaa tahay? Dhinac walba ay xaaladkaaga soo furfurmayaan, dhinac walbo. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood dhinac family ha dhihin, dhinac social media ha dhihin, dhinac noloshaadi kale ha dhihin, wixii dhan intay saa iskugu ka imaadaan aasaas dhahdid. Laakiin maxaa lagaa rabaa? He caldharooro camal intay iska dhigtay inaad saas uga dhex baxda lagaa rabaa. Soo nolosha jiljileec kuma qurux badna. Nolosha ha ka raadinin jiljileec, nolosha jiljileec ha ka raadinin. Hello, nolosha jiljileec ha ka raadinin. No jiljileec, jiljileec ma jiro. Hadda koobiyaha soo qaatee. Okay, kii taliyihii oo istaahil la socon jiray meeshaas maanta o dhan iigu soo qorayo wax adigta taliya in lagugu bedelo ma rabtaa?
Maxuu iigu soo qoraysaa? Libaax ii soo dir bal, ana taliya kugu bedelahay. Hal libaax wish taliyaan kugu bedelaya. Soo dir libaax, soo dir libaax, soo dir libaax, libaax waa lagugu bedelaa. Taliyahan oo koofida wato bidaartala lagugu bedelaa. Kan shiid waaye, adaa lagugu bedelaa. Ilaahay loogi, adaa lagugu bedelaa. Libaax soo dir, ha soo dir libaax aada u weyn. Ka waran? Farta xaj.
Ina adeeray, waan ku dhawahay. Waqti fiican ma ana haysto, howlo iyo shaqooyin iyo
Same same, aniga waqtiga ugu yaryahay.
Yaa.
Aniga xataa waqtiga ugu yaryahay, waqtiga cariiri waaye.
Marka howlo iyo shaqooyin iyo waxbaan ku jiraa. Markaase ahaatee waxaa ka dhawaajis, waxaa tiri ninkaas hawadan ku cunaa haddii aad waxa aad soo dirsato libaaxyadaada. War cad miya?
War cad waaye.
Rag waxaa la yiri qoolaa xilaa la yiri, dumarna meher. Ani hadda bareegaan ku jira, bareegii ayay dhammaaday, meeshaasaan fadhiyaa, bareegii ayay dhammaaday, shaqadaydaan tumooyaa. Rag waa shaqo.
Maasha Allah, shaqeysahe.
Shan libaaxa habeen walba aniga ballan qaada inaan kugu dhufto.
Diye.
Koofilaha.
Magaca taliyaha
Koofilaha magaciisa xataa damba ma maqli karo.
Goda intaa loo qof aa la duuga han ku soo dir.
Madaxaa qabanaysaa, majahana anaa qabanayo, godaa gelihaynaa koofilahan.
Diyaar, waxaas adig
Meeshaan anaa meeshaan i camiran tahay. Markaan fasaxa galana waa imaanaa meeshaan, anaa degan hadda wixii maanta ka dambeeya.
Haa, hay, ma bilaa hadda?
Shan xaniyood aa soo degaya meesha fadhiyo kastiisa ka wato.
Laba walal.
Xataa ninkaa maqaayadda xataa bixila oo baqiilka ohoo maaragta oo 90-kii moobilka dafaayo, balaayada la ordaayo, adigana jahwareerka stresska ku gelinayo.
Nin lacag leh le, ani nin lacag leh le.
Ani BMW aan kuu gadaani, BMW aan kuu gadaani.
BMW ma Gadaysaa?
Ferrari. Ferrari iyo BMW iyo alaabaas aan kuu gadaani.
Hooy, ada horta da'da le ku ciilowsaa u malaynaa af Soomaaliga.
Aniga.
Af Soomaali waa kuu fadhiyaa wallahi, da'da ku ciilowso maskaxda af Soomaaliga wiilasha liiska noo ku shub wallahi, da'da le ku ciilowso af Soomaaliga
Meeshaan ku cunteeyaan fadhiyaa. Aan hadda maqaayad ma fadhiyo, meeshaan iskaga cunteeyey, shaqadeydaan ku jira. Horta bareegeygii hooleyga ay dhamaan. Ani kambani aan leeyahay, kambani aan leeyahay. Waryaana kugu daalin, waa inuu caawa.
Sweden baa degan tahay.
Waa inuu caawa, waryaana kugu daalin. Marka ninkan koofilaha, laakiin balan waxaa iga qaadaysaa inaa hawada ku cunaysid.
Caawa adoo cadbaysan imaaw.
Ha.
Salaam.
Ani hal caba maahanba, ani habeen walba imaanaa, shantiidaas aan garaaca, waa seexanaa kadibna.
Friid.
Laakiin hal dabeecadaan leeyahay ugu niciyaa.
Maxaa waaye?
Inaad iska dulqaad wixii 2 saac habeennimo ka bilowdo. Xoogaa dadka waxaana garka hoostiisa ka hadlo.
Oo codkaa yaryaraysataa miya?
May, garka hoostiisaan ka hadlaa, garka hoostiisa wixii 2 saac habeennimo ka dambeeya.
Garka hoostiisaan ka hadla, maxaa ka wadaa?
Yani hadalkayga garka, yani qof hadalka marka ma cunaha ka hadlayno.
Waxaas camal, bismillah, adigu naag 40 jir ah waxaas u sheegaysaa? Waxaas waa shaqada inay hay, bal caawa iskan.
Ha, bes bes, waxaas day shaqadaada ta waa inoo caawa insha Allah.
Iskan Adiga caawa iskan waa riintaa soo maha? Maasha Allah, adoo riimaysid oo lacag bixinaysid, waaba nimanka la raadiyaba. Keen.
Bes.
Adiga iskan.
Bes bes, waa inoo caawa insha Allah. Fartaya waa kusii salaama asxaabta waqti la.
Haye haye, eebow cabdi.
Haye haye haye.
Haye, taliya riimaayo iyo taliya bidaar wey sheekada. Waa taliya riimaayo iyo taliya bidaar. Dhib ma lahan. Qolka markaa imaanaysa taliya riimaayo waxaa sameynaya libaaxyadaada dirsanay, ush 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 ush. Abuu bidaarka kuu soo haray waa libaax ma haystee, 30 euro ka cararaya si kaa 30 euro ka cararaya. Ilaahay sink ooy, aniga kuu sheegay gabaray, haddaa rabtid inaad daanka saas u kusushidaa ku ilaa gooska ugu dambeeya la arkay. Haddaa rabtid weligaa allaa nin gaajaa ugu dulqaadan, maxaa gaagal adma dhale. War haddaa is qabtiin xataa banaanka tur, shukaansi lala marooyaa. Gabar kuna shoorisaa halay kala baxdaan. Nin weligaa gaajaa ugu dulqaadan. Weliba waqtiga aa shukaansiga aa ku jirtid ee ugu macaan tahabo yaa, waqtiga shukaansiga aa ku jirtid mid walba midka uu ka lacag badan yahay u dheh. Maxaa isku ciqaabay ani naagahan? Waa ka yaabay hal nin intay u go-an saas isku ciqaabaya iyaga dhan. Warkii tan heesta le kaaga eh, maxaadi kuwaalaba adoo xataa akoonkaaga buuxo unit. Waxaa u baahan tahay meelaha marka maris waxaa iskaga baabaashaashid aa u baahan tahay, waxaas faaraxyaasha le laga qaadaa. Laakiin dhegeysaya Xalim, hal waana ku siinaa. Baahi xun adoo ku hayso hadalkiisa u dhegeysa gabaree. Intaa hadalkaa dhahay haddeerta nina lacag laga qaada intaa aamintid, Waxa waxyaabaha qaran ku dhaqaaqin adoo baahi xun ku hayso, xilli adag aduu ku jirtid. Yaa Faarax lacag ha weydiisani, waa kuu sheegay. Haddii kale noo kala bedelaa dhacayso, hadhowna waa ka shaleynaysaa. Laakiin markaad dharagsan tahay, noloshaada iskugu kaa toosan tahay, wareeri ay wareerisa ku xir. Mii maqlaysaa? Aniga fariintaas gabdhaha yarara u dirooyaa. Adoo baahan, adoo waxaan ku iri baahan oo xaaladda aad kuugu adag tahay oo meelaa wax ka bilaawda la oo nolosha kugu adag tahay, Faarax yaa garab habidin, noo kala bedel aa jirta waxa la dhahayo. Runta aamin ama ha aaminin. Laakiin markay iskugu kaa toosan tahay, mataqaanaa, oo faakihaysa u baahan tahay oo meelaha shukaansa iskaga jirtid, nin shiid ha shukaansanin bano, taada le mid kale kuusii kor saarmayso. Because of 100% aniga wallaahi cid aan ka baqayo ama nin aan kaga xishoonayo ma jirto. 100% way jirtaa, waana arkay faaraxyaasha markay arkaan dumarka baahidooda. Waxaa jira faarax ani ayaga dhan ku tilmaami kara, laakiin badankood nimankaas u badan yihiin. Dumarku way damcaan, wixii uu ku siinaa, laakiin asaa uu ku damcaa, naagnimadaadu damcaa. Ma jirto ho walaashay maalinta ay kuu kala kacda ana iisoo celi, ma jirto. Saxan saxan ku guda yaqaanaan. Soo marka adigoo oo baahan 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 ha isku raadsanin. Teeda kale, faaraxyaasha badanaa waxay yaqaanaan naagtay u shidan tahay oo kasta haysata le wax ugu daran, iyadoo weydiisan hini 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 intoo la soo dhow wax ugu daraa. Midda u baahan oo baahida runta u haysane wuxuu leeyahay soo soco, soo soco, saxan saxan ku gud, saxan saxan ku gud. Aniga wax iga faa'iida, aniga ma aqaani, mataqaanaaye, miya farta anu dadna iskama gadgado waxna, mataqaanaaye, ummadna weji kama diyaarsado, weji caabud miya ani ilaah hadaa weji ka diyaarsada iga badan, ma fahante? Laakiin runta kuu sheegayaa, dumar badan oo dhahay arka alla farta qiimahaaga saan waa qiimo maxaa u taqaanaa? Marka qiimo maxaa u taqaanaa? Qiimo maxaa u taqaanaa? Fahante? Marka anigoo kuu sheega, adoo gaajaysan nin lacaga isku weydiisanin. I told you, iima sheegin, hadhow hay dhihin. Adoo gaajaysan nin lacaga isku weydiisanin. Suura suuraha ani ma aqaani oo nimanka la iska gadgadaayay iyo beriyaa ku guursanayay iyo hu waxaas la iska gadgaday. Aan dhaqankaas ma kusoo korinbo. Weligaa naftaada u noolow haddaa rabtid inaad faraxsanaatid. Haddaa rabtid inaad faraxsanaatidna, weligaa naftaada u noolow. Okay, marka maxaaba murug iyo qeylo kuu keenaayo? Murug iyo qeylo waxay kuu bilaabato markaaba dad iska gadgadow aa bilowdidbo. Anigu kuu sheegay because hadda ka hor waxaa xasuustaa sheeka in kaga sheekeena. Diyaar mitiin? Horta shaashada xunta hal garaaco, wuu ku dhegdhegoyaa shaashada garaaca. Gabdhaha dhalinyarada uga sheekeynaya, garaaca shaashada, shaashada si fiican loo garaaco. Hadda ka horaa waxaa dhacda, mataqaanin, anuu iskool dhiganayo, wallahi been umalaysiin baa lacag yaraa, mataqaanaya, isheeg u baahdano. Waalidka lacagta, mataqaanaya, oo fii koraha camal ay kusisiinayan, moogtahay. Ani markaas sifaa usoo qangaaray, maxay isdhahay alaab oo doonta ah ku raacdo Sweden iyo meelahaas ku aadi, adi alaab isku lacag isku aadisa isdhahay, ma fahantay? Xariifkoo aan barta marka un tagsiile ah, wallaahi bilah run. Madax adeega sometimes waa ku faa'iiday, madax adeegayga anigoo ku faa'iida maal.
Ani waay. Ay, wallaahi billahi tallaahi ya marka wallaahi billahi tallaahi waan yaabee, meeshaan ku yaabaan fadhiyaa. Horta Yubos ma soo laabte? Yubos ma soo laabte? Sabtiduu noo qabtay Yubos, wax kasta sabdiga ka hadlayaa huu dheh. Ma soo laabtay Yubos? Halisheega guys, commentiga iigu soo qoraya maan aniga nimonimo oo ku mashquulsanaaye. Ma soo laabtay Yubos? Ma soo laabte? Ma soo laaban, soo maaha? Sabdiga inii sheegaa huu dhahay wax walbo oo jiro. Yaa waa dhegaysanaynaa. Marka horta Soomaalida TikTok muxuu u isticmaashaa? Problem le in lagu soo bandhigo. Soomaalida dhan serious isku bedeleen iyaga dhan, horor horor, qosol dhan iyo or orod dhan maba arki karaanba. Serious iyo jab inaa ka sheekaysid lay rabaan maanta dhan, iyo baahi ha iyo ooyin iyo qayle iyo buuq. They don't know nothing else. They don't know nothing else. They don't know nothing.
Hagaajinaysaa meesha joogto, wixii dhar wasaq iyo balaayo dhan Yurubka lagugu shaqeeya khatar waayo, wallaahi bilaahi tallaahi. Ya marka war isiiya hadda maxaa haysay? Sug aan biyaha cabe.
Walaa dadka two face bay social media ku joogaan, ma garanaysaa? Farxajiyo xitaa wanaagsan ma dhahay. Aniga malaa'ig baan ahay? Aniga dembi waan galaa, aniga dembi waan galaa, ama aan Ilaahay ka galo, Ilaahay aan ka galo dembi. Ilaahow maan qof aan mataq wax yacni sometimes aan salaadaba tukanin, taasi waa dembi. Laakiin qof bini aadana haddii aad markasta maqlaysid uu dhahay waxba kufsaday, qofki ma oga. War kitaab jaamac ma igu dhaaranaysaa walaal? Ani kitaab baan kugu dhaaranayaa, cancer iyo AIDS baan kugu dhaaranaya. Kaas maxaa ka xun? Maxaa soo abaaraya aniga? Ma attention baan kaa raadinaya? Okay, attention u qaado. Cancer iyo AIDS Ilaahay kaa igaga rido. Cimriga cayni baan u jecel curadan dhala joogta Sweden. Ilaahay ma siiyo, waanan ka baryaa firee oo mateedkaan cunaya ugu dambeeya Ilaahay iga dhigo. Wax kufsi aan sameeyey malaha. Wax dowladda Sweden ah oo aniga iyo police, nidaam police baa jira, nidaam police baa jira oo aniga kiis igu haysta ma jiro. Laakiin aniga waddankan corona baa lagaga leeyahay, lacagaro badan baa igu ururay, ma fahamti? Oo aan saasan waan ka dhacay anigana saasan. Inta kale waxaan rajeynayo oo aan doonaya aan idin sheego, aniga gabadha aartiga joogto yu Maraykanka joogta.
Hadda hal mar.
Waxaan u tegi waaya markii hore, mataqanaa, abay waa niyad jabay dee, abay waa niyad jabay. Fireeg, waxaan ka niyad jabay, mataqaana, qofku dhacay oo shalay aad is aaminteen oo haddana fideoyadii soo qarxiyey. Fideoyadii soo qarxinaya waxay ahayd, mataqaanaa, waxay ahaayeen yani anigii qof wejigeygana lama arkin, mataqaanaa, yani video 2019-kii corona intaanu bilaabin, ma xasuustaa? Waagaas ahayd qof weyn, gabadh weyn maanta halkan faayisa, saaxiiba lilaahi baan nahay, wallahi inaan been dishayn. Gabadhii mataqaana waxay dhahay gabadhii ay saa u samayso faayisana aniga maanta way ogtahay, mataqaanaa, gabadha faska la dhaama maanta aniga way ogtahay, fiireg way ogtahay, wallahi oo bilaahi waxa igu dhacay way ogtahay. Ayada hadiya yani gabadh walaashii weeyaan, xumay ma hayso, ma fahamtay? Laakiin aniga waan ka qoomameeyey waxay gabadhaas samaysay, ma fahamtay? Laakiin wax inaan waddankayga ku noqdo oo aan Sweden ku noqdo oo mataqaana abayo yani kiisa oo la xidhayo oo la leeyahay waxbuu kufsaday, wallahi ma jiro, wallahi billahi.
Anaa Sababta uga maqan tahay dadka anaa u sheegaya, dhegaysta, waxay inii sheegaya. Horta adi baasboor weyn maadan haysanin ko. Teeda kaleta ninkan deymo badan iyo lacago badan iyo waxyaabo badan uu qaqaata, ayadoo meeshii wixii uusan bixin uu iska baxay, Africa uu iska aaday. Africa markuu aado baasaboorkii riiskaana waa dhacay, deynna waa lagu leeyahay. Haye, see lagu soo cusboonaysiina? Suu kusoo laabana qofka? Ii sheeg, see lagu cusboonay?
Farta xaajiye, been walaal ma fiicna. Aniga baasaboorkaygu wuxuu dhacayaa 2026-ka, ma fahmaysaa? Waan haystaa, muu dhicinin.
Haye, sabab marka war adi kaale ma joogtid?
Muu dhicin, muu dhicin, muu dhicin, ma fahmaysaa? Baasaboorkayga aniga muu dhicin walaal.
Haye.
Waayo hadduu dhac fiir farta xaaji, aniga Muqdisho markaan Hargeysa kasoo duulayay, moorqad baan aniga aadayay, moorqad baan haystay. Muqdisho markaan aaday moorqad baan ku duulayay, baasaboorkaygaan baa ku duulay. Haddana waan kutusi kara, waa adiga WhatsAppkan kugu soo diray adba datekii xilligu dhacay. Marka waxaan fiiri abaa.
Haddaba haddaan naag kufsanin baasaboorkin oo kaa dhicin, walaalow, maalin walba dadkan waxay kula daba taagan yihiin naagaa kufsatee. Sabab marka ii sheeg, sababa ugu laaban karin dadku sheeg. Hadda anaa kartaan wax la dabool isdhahayay.
Abaa, midaan ku sheegaya, fahmaysaa? Aniga gabadh aartaa beenii sheegtay, fahmaysaa? Hadda ka hor Maraykankay joogtay kowdhe, marka waxay ku dhahday line baan ku sameynayaa, lacag wax yar adiga lacaga mataqaanaa isku aadiso. Ana lacag baan isku aadistay, ninkayga ahaan baan ku keenaya. Wallahi inaan been kuu sheegay, marhaba gabadhaa magaceedan ka sheego. Abayo canaamodan maalinka horka ka baxay Bashiir Jaawo, habeenkii ugu dambeysay anagu raggii ismacaa salaameynanay ee saarkeena baana, ma fahamtay? So aniga nolosha waxaan rabay inaan America imaado, America baa imaado ayaan rabay, ma fahmaysaa? Sweden intaasaan joogay, mushaharkeeda baa uu yaryahay, ma fahamtay? Aad uu yaryahay. Shaqooyinka ragga ka shaqeeyaan walaal, dee aniga waxbarashada kuma fiicin, ma ku dhahaya jaamici baan ahay, ma garanaysa? Xataa dugsigayga hoose qofki inuu qof waxaa jira qof dee Ilaahay ka baqaya iyo qof walaa dadka iska dhaadhicinaya, ma fahmaysaa? Anigu waan dhihi karaa shahaadada ugu cansba aniga maadooyinkayga oo dhan waan ku dhacay. Yani dugsi jaamacad fiican waxaan ku geli kara mana waxbarashadeedu kuma fiicin, maan ku fiicnayn, ma fahamtay?
So dadkaasi labay noqdaan, dad meelahan tareemada wadwada iyo basaska wadwada iyo xawaaladaha ka shaqeeya. Kuwaasna aniga mataqaanaaba wallahi inaanan waan iskala yar weynaa, ma fahamta? So ani meel yar baan ka shaqeynayay, meeshaan ka shaqeynayay dhowr kun aan ka qaadanaya dollar, 2200 meelahaas. Sweden so waxaan u arkay maadaama hooyo family aan geeyey, cuntiida joogto, waxay ahayd wax oo la dhaho America aad ama mataqaanaaye waxa aadaa isbeddel waddan oo wax laga qabsan karo, xoogsi samee, yani ma fahantaa baa? So Sweden adiga ba wada aragtay, Scandinavianka wisan. Marka aniga America raja kala gabadhaasaa marka kiisi gelisay, waxaa u dhahay waxbaa taariibin basaboor Soomaaliya xataa waa soo qaatay. Hargeysa markaan aadayay waxaa jirtay inaan aniga mataqaanaay aan dhuuntay oo rag ii sameeyeen meel Hargeysa laigagama sameyn, laakiin meelo xagga xadka Lascaanood laiga soo sameeyey baa jira baa, ma fahanta gabadhi? So gabadhii arrinkii way ii goysay in adeertay. Markii ii goysay ani maxaa sameeya? Waa iska aamusay daab waay, adiga iska guursaday, xaas baan leeyahay, alxamdulilah, today am gurigeen jooga, xaaskayga xaggaasay jiiftaa. Marka laakiin waxaan mataqaanaaye layla dabagalay qof aniga aakhiri.